Iyadoo ay maanta si rasmiya ay guud ahaanba gobolka Sanaag ay uga bilaabatay diiwaangelinta kaadhka doorashooyinka qaranka Somaliland, ayaa waxaa goobaha ay ka socoto hawsha kaadhka diiwaangelintu ee gudaha magaalada Ceerigaabo kormeer ku sameeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, waxayna halkaasi kasoo jeediyeen hadallo ku aadan sida habsamida leh ee ay uga bilaabatay guud ahaan gobolka Sanaag.
Waxay ka bilaabantay gobolka Sanaag marka laga reebo laba degmo oo hore looga qabtay, Ceel Afweyn iyo Gar Adag. Inta kale maanta ayay si fiican uga wada bilaabantay. Gobolkan wuxuu kaga wanaagsan yahay gobolladii hore shaqaalaha oo khibrad badan leh iyo qalabka oo si fiican loo sii habeeyey. Guud ahaan goobihii aanu soo marnay saaka si fiican bay u bilaabmeen, wax cilladahoo ku bilaabantayna ma jirto. Insha Allah waxaan rajeynayna inay sidaa ugu socoto. Waxaa la doonayaa markaa inta qof ee loo ogol yahay inay isdiiwaan geliyaan in la ogaado waa dadkii aan hore isu diiwaan gelin, say doontaba ha noqotee, ha noqdaan kuwa aan hore u qaangaadhin iyo kuwii ka maqnaa. Waxa kale oo iyadana loo ogoliyay qofkii markii hore laba jeer iyo saddex jeer intuu isdiiwaan geliyey uu ka gubtay kaadhkiisii hore ee aan qaadan, intaasaa iminka isdiiwaan gelinaysa. Dadka kale, qofka uu ka lumay kaadhku iyo qofka doonaya inuu degmadii hore iska bedelo oo uu degmo kale u bedesho, waxaa la siin doonaa wakhti dambe oo komishanku cayimi doono oo ka dambaysa marka iminka diiwaangelintan hore ay dhammaato ayaa taana loo fasixi doonaa dadku inuu isdiiwaan geliyo. Marka bulshada sidaa ha loogu sheego. Waxaa jira dad fara badan oo iyagoo hore isu geliyey iminka gelaya. Qofkaasi haddii uu galo uu ka gubtay kaadhkiisii, iyadoo weliba dadka loo sheegayo laleeyahay ka jooga, haddana waxaad moodaa dadku inay si isku maqiiqayaan oo ay kaadhkoodii iska gubayaan. Markaa dadkaasi ha ka joogaan, kaadhkoodii hore way iska kansal garaynayaan.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, maayirka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo mas-uuliyiin kale.
Wakhtiga ay diiwaangelintu socoto, qof kasta oo saddexda qaybood ee la sheegay ah ee inuu isdiiwaangeliyo ay tahay, qofkii qaangaadhay iyo qofkii aan hore isu diiwaangelin.
Doonayaa sidaa ay sheegtay Komishineer Kaltuun, dadka in la wacyigeliyo wixii hore u qaatay kaadh, ama ha qaateen ama ha ka lumo ama muxuu ahaa yaanu qaadanin, hadduu soo maray ishaa inaanu mar dambe ku noqon, dabeetana uu ku sugo goobtii berigaa uu iska diiwaan geliyey uu kaadhkiisa ku sugo.
Bankeeda aynu ka furnay Sanaag Ceerigaabo waa Ilaahay mahad, wax Ilaah lagu mahadnaqa. Waxa weeye, insha Allahu tacaala, maanta waa markii horreysay ay Soomaaliya iyadoo hal nation ah oo one people one nation ah ay ka qayb gelisay diiwaangelinta Soomaaliya oo dhan ay ka qayb geliso. Taas waxay tusay wax Ilaahay lagu mahadnaqa weeye, Ilaahaygeena mideeyey.
Tahay 10 waxaa noo bilowday diiwaangelintii qaranka gobolka Sanaag. Waxaa nala jooga xisbiyadii qaranka, komishankii qaranka. Si fiican ayuu noogu bilowday saaka.
Siciid Muse Faarax, telefishinka Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.